Ku hagaajinayso Ilaahay ummadda kuu sakhiraya.
Aada u weyn.
Ha, markaas waxa dhacday lacagtii baan ku farxay. Waxaan idhi lacagta waxaad samaysaa haddaba ha ku cunin cunto, ha ku cunine meel geyso.
Haa. Haa. Waa.
Ayadii marka intaanay dhaqaaqan kuu sheeka dhaafa, waxay ku tiri maalin walba barkintaada hoosteeda kuu gelinaya, afku waa kan ku caddaaday, wax cun.
Waa.
Waaye baan ku leeyahay, waan cunayaaye nus saaca halkaasaan kuu gelinaya, halkaa kala baxa. Waaye ayadii halkiiba nus saaca maalin walba 600 oo shilno, konton konton shilin iyo boqol boqol shilin iisii gelisaa.
Waa.
Ifritaan marka halkii ii geliso, intii god baan qotay.
Haye.
Godkii markaan qotay waxaan ku dhex ritay daasad iyo daboolkeedii. Maalin walba intii yaraan helo ay ayeeday ii dhigto waan ku gurtaa, waan ku gurtaa.
Waa.
Heer markii dambena waxaan gaadhay markay qudradda ii dirto aan qudraddii soo kala shaxaado.
Waa.
Waxaa soo harhadhaa intaan isku soo wareegsa, waaya cuntada anaa u karinaya maaha, markaan soo rawaxo intaan isa soo gaargaarsiiyo baaqigana anigu waan ku soo dhex rita meesha.
Haa. Waa.
Markaas waxa dhacday godkii baan lacagta ku urursado, maalinba kolka baan ku iibsadaa. Anigu waa isku aratira, kolka baan ku iibsadaa, kol shandad baan ku iibsadaa, kol qalimaanta wax iga dhin baan ku iibsadaa, ilaa qof ma baryeyside.
Haa.
Markaasay tiri naheedhe cuntada miyaad wax ku darin? Ku daraa habareere, hablahaaga yar baa idhaahda qalaysna sii, sabab ayaa qalayskaa taabanina. Maalinta iga fahanto cuntada waan soo wada adeega.
Waa.
Mase xawaashka utaqaana, waan soo wada adeega.
Waa.
Laakiin maalinta kale aanay waxba fahansanin inay dhow wareedu ku mudan tahay, waan soo kala shaxaadi jiray.
Waa.
Hablaheeda markaa hablaheeda ay daba gala, shandad bay sidataa. Waxaan ku yaa kuu keeno hooyaday, yaa waxaan ku siiyey hooyaday.
Waa.
Wixii aan iibsadana waxaan arkayaa un daqiiqada iyadoo sakiimad lagu jeexjeexay oo baashiba googo'antay. Kama qancayntan irbad soo qaataan toshaa.
Waa.
Waan toshaa, waa la kala jeexaa, waan toshaa, waa la kala jeexaa. Buwaagteyda waxaan saari jiray meel sare, ama marka guriga soo gala meel baan ku qarin jiray oo aan is odhan jiray yaan cidna yay kaa arkin, meel baan saa ugu qarin jiray. Haddii kale way jeexjeexayaan, hadee markayga horeba ammaankamaan helayn.
Waa.
Kabacdi waxay ku tiri nayaa hee, ayaa tiri salaad, nayaa hee, nus saaco maanad cunin, waxay afkan ku caddaado. Waxaad samaysaa marka saa iskuulka uga soo rawaxdo suuqiisu garamaysa halkuu ahaa.
Waa. Mhm.
Saan ku haaye, halkaygu kaalay.
Haye.
Waaye baan kuri, big baan idhaahdaayo, halkii baan ugu tagaa.
Waa.
Maalin walba dhangad iyo looxba meel ila fadhida. Ma allaale markaan soo noqdo intaan hooyaday naaska nuugay bay iga matajisaa. Xagaad qabataa?
Waa.
Ayeeyaan alaabu doonaayo, ayeeyaan alaabu doonaayo igu tiraahdaa ii kaalay. Uma tegi kartid maalin damba, halkaa ma mari kartid. Ayeeyaan kuri ayeeyo ma daalan, ma iman kare.
Waa.
Waan kala qarinaya, iyagii baan kala qarinaya. Waxa loo dhahay way isku dirtay moogta, anna waan ka cabsoonayaayo. Daana waxaan is leeyahay bal intaad korayso ood wax gaadhayso waxna baranayso dantaada ku gaadh.
Haa. Waa.
Ayey ma iman kare, waxaad samaysaa haddii islaamahan aad alaabta caanaha siiso oo suuqa kaaga imaada iigu soo dhiiban jaarka nahay qaarkood. Haye, tiibay iigu soo dhiibtaa. Xagga dambe intaan ka wareegay baan soo cabaa.
Waa.
Markaan soo cabo bac baa lagu soo shubi jiray. Markaan soo cabo
Haa.
ma soo cabay, bacdan tuuraa, waan iska soo galaa.
Haa. Waa.
Maalin walba igu soo dhiibtay gabadhan. Waxaan ku yidhi marka habar gurigeeda baan ku qaraacay, waxaan ku yidhi marka caanaha liiga kaa soo dhiibo ama anaa kuu soo doonanaya ama si hoos ahaana carruurtaada habar iigu soo dhiib, waad mahadsan tahay.
Haye.
Alla habar, jaarka xaafadda qof walba wuxuu qonayaa habartaa waa qumayo, waa qumayo. Tan mala ayeyda waa qof wanaagsan, tan mala ayeydaa may dhalin.
Waa.
Waxa dhacday caanihii markaan iska macmiisho afkii caddaa iga baay. Afku marka nafaqa daru la xumaada ama afku la xumaada qofka la xanuunaa moog.
Haa, la caddaada, aada weyn. Aada weyn.
Dee cuntadii markaad kariso ood xaabo ku kariso ood ilmayso ood balanbasho oo waxaan ku adigoo soo rawaxay oo gaajoonayo dharkiiba xitaa aan iska bixin.
Mm. Waa.
Ayaa haddana uumiga markuu ugu baxay aanaad waxba cuni karahayn.
Aada weyn.
Markaas waxa dhacday in Aan caanahayga eeday iyo macmiisho, Ilaahay khayr ha siiyo, caani aan iska cabo oon iska caafimaado oon iskuulkaygii waxbarashada badanaana saynu wada ogsoonay, Faadumo, maskaxda marka maaragtay lagaa gumaysto amase dhaameji maskaxda kaa soo gaadhaan, xitaa xasuustaa kaa lumaysa.
Waar.
Marka anigu waxaan samayn jiray maskaxda markay igu qayliso oohinta xoogaa markan ooyo waan isqaban jiray. Waxaan odhan jiray maskaxdaada ina yar baatay, maskaxdaada ilaasho, madaxuna wuu ku xanuunayaa, maskaxdaada ilaaliyo. Waan isqaban jiray oo qur'aan baan akhri jiray, waan ismashquulin jiray, waan qayqaylin jiray, hablaha dadkan iskala ciyaari jiray, cadhadaba waan isdhaafin jiray.
Mhm.
Oo waxaan is odhan jiray de haddaad maanta Hee walaalo.
Fariida, Waxaan ku yidhi habartaa, waxaan ku yidhi qof fiican maa, laakiin waad ka baxaysaa. Ku soco, ku soco.
Insha Allah. Waxaa dhacday, Faadimo, markaa maskaxdayda ilaalinayay waxaan is odhan jiray malay maqlayaa?
Haa. Haa, haa.
Markaas waxaan odhan jiray muxuu haaye maskaxdaada ilaali, carruurtan iskala ciyaari jiray, dan iyo muraad kamaan geli jirin. Ma allaaliya marka ay horta marka hore waxay bixi jirtay fiidkii jiira nacas, waayo nin muu qabin oo ninkii way kala tegeen.
Haye. Haye.
Jiira nacas markay soo gasho midda buwaagta iga jarjarta ee i xumaysa inba intan qol la galon ku soo xidho albaabada xagga dambe oo dhan iska soo xidho
Haa. Haa. Haa.
ayaan ka soo goyi jiray.
Sida cambalafta. Waay.
Waxaan kuuriyey dhan walba markaan ku dhufto ayay ma iyaduna may aamusi jirin qaaq marka hooyada kadinka saa albaabka u soo qaraacday ayay ka soo horreyn jirtay.
Mhm.
Marmarka qaarkood ayay ka soo horreyn jirtay, waxay soo oran jirtay ayay hadday timaado way ku qabsan doontaa, ayayna bay kulaysan kuu sheegayba.
Haa.
Waxaa dhacday intay ka soo horbooday albaabka markay faqasay tiri hooyo nabarka wejigayga ku yaalla baleeg heblaaye sidaa inta iisoo qabatay ayay meel biro iyo wax dhex yaalan saa igu dhex tuurtay, dhabarkii baaba birta iga gashay jaf.
Haye. Haye. Waay. Waay. Waay.
Waxa dhacday marka
Faadma PayPal buuna weydiinayaayo, waxaan ku yidhi nooma furmayo subscribe xaggante
Waa anigan raadinaya magacaagiyo waan la ahay.
wadankii.
Qolka falo uma tihid.
Waanu ahay walaal, waayo.
Dee gifti ahaan baan kuugu soo diri lahaaba ee waa anigan la'ba magacaagii oon ka dhex la'a. Waay, ku soco.
Sidaa uu qoray ugu qoran yahay buu ugu qoran yahay.
Waan raadinaya, waan isku dayay inaan helo. Ku soco Fariido.
Faadimo waxa dhacday markaas inaan xagga dambe markaa dhabarka oo iga gashay biro meesha yaallo garaayid la yidhaahdo waad garanaysaa malaya ay biro iga galaan dhabarkii intaa in leeg waxaan ku uriyey ay dalooshantay ee sakaraaday, dhakhtarka lay dhigay oo layidhi maxaasaan kuu galay.
Haa. Haye. Mm. Waay.
Aan ku iri intan sheegi intan waxaan ku iri qarin kari waayeen idhi nabarkani haddaad maanta u dhimato iyada hala xidho meel walba hala geeye iska sheeg. Marka aniga qabiil aan anigu ahayba markaa cuqdadan iyo cudurkaniba ka kacay.
Waay.
Markaas waxaan ku iri ayeeyo iyo hooyo haddana maanta dhinto habartii baan meelaan ka gala la'ahay
Waay. Waay.
oo silacaa iyo darxumadaabay baday, madaxayga nabar kalaa ku yaalla, anigii nabarkaasaa igu yaalla. Dee waxaanay ku dhaaratay inaan hagaasi doono oonan qeyrkayba gaari doonin.
Waay.
Hooyaday baa ku tiri walaal maxaad saa u samaysay, anigu hablahaaga weli intaan mid soo qabtay weli miyaan mid la hadlay? Maya bay tiri waa laakiin waa inanta yar, waa ina yaroo fudud oo kulul. Waan ku ogay bay tiri hooye kulaylka iyo waxaas be, laakiin inantaa yaraad habararka u tahay, hooye aanad naas lahayn aad tahay, maxaad saa ugu gashay aniguna aan u rafaadayo oon habeen iyo maalinba u shaqaynayo.
Waay.
Waata tiri anigu waxba kuma dhufanay, saas maanu yar qabsado waata dhacday.
Waay.
Dhakhtarkii baan xoogaa ku jiray, alxamdulilah waan iska caafimaaday. Waxaa lay bilaabay marka feedho wax ku noqdaan iyo qofka waxaa la siiyaa cunto adag, istaberi saas samee.
Waay.
Halkii baan in badan ku jiray, abtigay baa weriga hayay guriga markii lay keenayna abtigay baa daba socday. Shaqo aan shaqaynhayn, halkan qabo, halkan mar, halkan kala mar, cuntada intuu gijada galo soo qaada, halkan hoo cun, tan fadhiiso, halkan fadhiiso, sida ciyaalka ila ciyaari jiray intuu guurguurto madax dhabarkiisa fuuli jiray.
Haa.
Halkii markaan ku ilaaway qof iska dhexaadna markaas waan iska hayo iska 13 jir markaa gaadhay. Waxaan ku yidhi abtiyo markii aad dhalinyarada hayday Habaryarna guriga aad wada dhalinyarada haydeen, habaryar masan bay idinku xumeen.
Haa. Haye.
Miyibay ku kortayoo ayeeye aabbaa korsatayoo annaga nala dabeecad maha, cuqdad baa ku jirtaa.
Haa. Waa.
Haa, gabadha isagoo halkaasay ka ciilan tahay shaweyna dhegaysanaysaa.
Waa.
Markaasaan ku iri, abtii markaa heedha maad isdhaafisaan iyadii caruurteeda oo qayladan iyo buuqa maad ka raysan lahaydeen, maad adigu gabadh iska guursatidoo halka aan iska wada deganaanay, iyadana maad isdhaafisid. Anigu guriga ma
Adkaat ina badgale. Waa.
Haa, waxaan ku markaa wuxuu yidhi anigu adeer abtiga guriga ma lihi oo hooyaa mas-uul ka ah, anigu mas-uul kama ihi. Anigiiba waxaan ku uriyey sida aad u joogto maan u jooga bariiska jayga guriga lagu kariyo baa waxaan ku uriyey haddaan shaqa soo waayan aan cuna, haddii kalena
Waa.
Thank you, Faadima.
aan ka shaqaystaa danahayga ka raacdaaye. Ee waxaad samaysaa adigu juuqa ha u odhan, hadday ku daba gasho kaa hadhi maysee hala sheekaysan.
Haa.
Ha una xidhin, ha una furin.
Waa.
Dhaqankeeda ma haddaad taqaano loomana xidhan loomana furo. Heblaayo may la hadashaa? May. Caruurteedi may salaamaan? May. Dee adigu had dhex gelin.
Waa. Waa.
Haye baan ku yidhi, wabayna dhegeysanaysaaba. Albaabkii baabay kaga soo siisay geeg. Warmaanadii soo dhigatay xaasidiyow, waxay inankiibay u tirisay.
Adkaat. Adkaat.
Dhirbaaxuu isiri ku dhufo, ana lugtii baanu qabtay, madaxaabay dhulka ku dhufatayba.
Adkaat.
Markay madaxii dhulka ku dhufatay bay tiri lugtay qabatay lugta isu ku yidhnaa anaa lugta kuu dhigay. Marka abtigay u arkaya inaan anigu lugta gacanta ku qabtayoo riday markuu iyadii kusoo iyadii kusoo uu kusoo gariirtay da abtiyo. Abtigayna dawaaba ka ii hiiliyey oo waxaan ku idhiyey xil saas ila soo jabay.
Haa.
Lugtuun baaban u qabtay, dhulkaa madaxa ku dhufatay.
Waa.
Madaxa iyadaa lugtay ku dhufatay, iyadaa i qabatay, naa lugtayday ahayd. Ana aniga istaagay yidhi waxba anigu kumaan samayn habar, ilaahay ka cabsintaan qayliyey.
Waa.
Maadiga muxuu haaye aan gacantay qaban maadi lug iyo gacan isku midba maaha.
Waa.
Waana markii la baxday intaa intay baraf bay doonatay, intaa madax markuu leekaaday ayay baraf doonatay.
Haa.
Ayaan ku uri abtiya wataa baxday heedhe, haddii imika beri aad meel u baxdo maxaan yeelaa? Baxar baan galay.
Waa.
Abtii adiga iyo nimadiinuba guri baan idin karinayaayo, hooyana anaa ka odhanaya, anaa carruurta halkaa ku haynaya, silacan iyo darxumadana anaa idinka saaraya, halkaasaa baan idinla deganaanaya.
Waa. Waa.
Hooyo habeenkii hooyuu sugay, markuu sugay dabadda kaabadaan iska fadhiisanay, guriguna kulayl buu noqday, kaabadeena fadhiiso, kaabadii baan dib sheeko ii qabtay, sheeko kolbaab tan kale ku celi, tan kale ku celi, tan kale ku celi. Waxa dhacday hooyaa timidayo inama wadaano meesha way ka baqanaysa. Markaa meesha meel yaroo jiiray haydo, habeenkii dee gaari badanna muu jirinoo dee basbas yar baa jiray.
Waa.
Markaas hooyo inama wadaan bay arko, walaalo maad baqanayso? Haayo telefoon layska soo wacaa halkaa iisoo istaag muu jirin. Markaas
Hay.
wuxuu ku yidhi halka soo fadhiiso walaalo. Wuxuu ku yidhi waa saa inaan u dhacun baan doonaya, waan daalanahay. Ma walaal in yar yar fadhiiso, waad seexan doontahay. Wuxuu ku yidhi inanta yar carruurtaada horta way silcayaan walaalo, haddii aanad aniga iga rumaysan wataa mise dheer jeer dhakhtar la dhigay, markeeda horena way xanuunsanaysaa. Inantaada yar haddaad doonaysa inay waalato maryaa gacanta ku qaadato, marxaladaas bay ku jiraysaa. Oo suuqa inamadan aanay cabanahayn, iyadu maxay la cabanaysaa markii la arkaba tanaa qeyrkayga reebtay. Wana ku yidhi hooyo shaydaanka iska naar. Ana waxaan isleeyahay hooyadaadaa kuu shaqaynaysa ee waxaan kuu xamaalaysa ayuu stress kaaga furmayo, xanuun kaaga furmaya.
Haa.
Anuu markaa hadalka waan ka gaagaabsinaya, marka hooyo aamu baan leeyahay.
Waa.
Markaas maxaan sameeyaa markaad iigu talinaysaa walaal hebelow? Waxa walaan kuugu talinayaa inaad muxuu haayey carruurta yar qol yar u kirayso, ana halkaa aan ku hayo. Habeenkii markaad timaadana aan ka imaado oon gurigeyga isku soo hurdo doonto, qolkayga iska seexdo.
Waa.
Markaad timaadana kugu simo, anaa waxaan u karinaya, anaa aniga igu sim.
Waa.
Haddii kale aan ceebba halkaa inaga raacayso, ciyaalka yaryaree qalaad baa la odhanaya way dileeno way qasheeno, adigu dee waxbu ceeb buu ka baqanaya isagu.
Waa.
Waxa dhacday haye bay ku tiri hooyo, laakiin adduun ma haysto, meesha bariiskan cunayo haddaan kudhaa marmarka qaarkood waan amaahda amaadi la yaabay. Abtigay iyo hooyadii way isku dul ooyeen.
Waa.
Walaal buu yiri naag waliba ilmaheeday u silicdaa oo u dhimataay. Maanta haddii kuwaad u silcaysaa ay silic iyo darxumo ay mutaan oo ay balan balaan, xaggeed walaal muxuu haayey waxaad u shaqaynaysaa soo xaaraan maaha.
Haa. Haa. Waar.
Marka waxaad samaysaa walaalo, anaa kula garab istaagayo, kuuligaasaan gelayaayo, anaa xoogayga meeshan wax uga soo qabto wasan ku garab istaagaye, maadaamaad reerkii ka timid ood maanta annaga marti noo tahay ood walaashay iga weyna tahay, in anigu anaa kaa weyna ku garab qab adaa iga weyna, waxaan ku anaa nina maanta haddii weyne ay noqoto anaa muxuu ahaye mas'uul kaa ah, aan wada shaqaysanaynaa.
Haa. Haa. Mhm.
Waayahay bay ku tiri walaa, xamaal kuma quuray adoo wax bartee, wiil aan saaxiib nahay ayaad muxuu hayey u soo yar shaqshaqaynaysaayo wixii teebka la odhan jiray, teebka waad garanaysaa.
Waa. Mhm. Haa. Aada u weyn kombiyuutarkii taybkii la garaacayay.
Haa. Haa, teebkaasaad u soo samaynaysaa, u soo qaraacaysaayo halkaasaad ka shaqaysanaysaa, iyaguna intay iskuulka ku maqan yihiin ayaa adiguna soo shaqaysanaysaa.
Haa. Waa.
Haye buu yidhi walaalo, halkaa igeli. Halkiibuu iska galay. Aniguna markaan soo rawaxno gurigiioo dee firiya ayaan waxaan ku iri abtigii baan ku iri, abtiyo, waxaan doonaya haddaba inagaa nafis helay, guri helay ee ka raysanay, waxaan doonayaa muxuu ahaay milcaamadii inaad igu celiso, madrasadii inaad igu celiso.
Waa.
Haye buu yidhi, waan kugu celinayaa. Horta aynu lacagta isku urursano, kirada aynu iska bixino, abtiye ii samir.
Haye.
Wiil ay saaxiib yihiin baabuu soo qabtay, wuxuu ku yidhi carruurtii yar qur'aankii inantii yar qur'aankii bay ku ooyeysay, bal gurigii qur'aankii ugu dhig, dar ilaahay saaxiib ii saxaan samee. Habeenkii buu ii imaadaa, qur'aankuu ii dhigaa. Markuu qur'aanka ii dhigo, aniguna nimadaydan soo kaxaysta, iyagana u marmaray u maray war soo fadhiista, idinkana laydin mariye.
Haye.
Markaasuu yidhaahdaa abtiyuu ku yidhaahdaa, wallahi ta yaroo fariida keligeed ma doonteen wax loo dhigay, inamadoodana way soo kaxaysaa, waxay tirahdaa inamadeedana u mariya.
Waa.
Abtigay baa yidhi haa, waa fariid weeyaan. Abtiyo waxaad samaysaa hee, fiidka seexo, wuuna cashaysiiyaa, cashada hudheelku nooga soo qaadaa maalintii, hudheel saddexda waqtiba hudheel buu noogu xidhaa. Hadduu doono maalmaha qaarba markuu shaqada ku raago ama uu hore uga soo baxo uu noo kariyaa.
Haa. Waa.
Kolba siduu de adigu shaqada ugu fududaato.
Haa.
Waxa dhacday sida nimcadiiskaga jirnay een ka raysanay ee qur'aanka guriga laygu dhigo oo waxaan ku yidhi carabigii oo ducooyinkii guriga dhexdiisa igu dhigaan ayay maalin loo timiday.
Waa.
Waabay hooyaaba tiri, hooyaan sugaya.
Haye.
Waaba halkii way fadhiisatay, xoogaa iska fadhiday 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 fadhiday, hooyaa soo gashay oo iska qoslayso, dee noloshii hore ku noolayn oo iska qoslaysa. Waxay tiri haa, ayaa soo gashay oo intaanay soo gelin daaradda markay soo socotay.
Hooyo qoslaysa.
Markaa gurigan ku jirnaa waa qolal miidhan, qolalka oo dhan waa wada kiro, waa la wada kiraysan yahay. Qosolkeeda daaradda laga soo maqlay. Markaasay abtigii bay ku leedahay, waar hebelow, waar waxaaya waxa way kaftamayeen markaa.
Adkaa. Haye.
Waan soo boodan, waxaan idhi ahooyo, abtiye ma jooga, bisadii madoobeyd baa joogta.
Haye.
Markaasay hooyo tiri, bisada madoob waa maxay? Hooyo, tii madoobeyd baa fadhida. Hooyo, tii madoobeyd baa fadhida. Hooyadii baa tiri, cawdi billaah, naa madooban ka hor cararay caawa waa maxay? Aniga kuri, hooyo kaale kaale, waxbaan ku tusayaa balaagtii.
Haye.
Say tiri, hooyo xishood waa habartaay, hooyo ka xishood, hooyo xishooda, san iska bedel. Oo ta oyday intay cagaha qabsatay hooyo tiri, inanta yar iyo carruurta yar yar inaad iga kaxaysata maan jeclaan, iyagaa wehel ii ahaa, iyagaan dhowranayay, inuu inan kaa yara kaa yar inuu ku hor qabto maaha, inuu sidaa kuu galo, caruurtaydii soo celi.
Adigu ma habaryartaa baad bisada madow ku lahay?
Haa.
Waa.
Waxaa dhacday Faadumoy markaas de way soo cadaabtay oo 150 magacoo kala kaanaan u bixiyay, maxaan samayn?
Waa.
Waata oyday, abtiyaa soo galay oo ku maxaa dhaco, waaga ku tirday, walaalo waan qaldamay, ciyaalkii yaryaraa kama maarmayo, carruurta yar wehelbayay ahaayeen, carruurta yar waan u baahanahay, gurigana iska fasaxa, carruurta laga bilaabo carruurtii ii soo celiya.
Waa.
Waata hooyana iskala oyday, iska farfadhiisteen, tiri waayaar caawa waanu iska seexan doonaaye, insha Allah beri wixii ka dambeyna gurigii baan ku soo celin doonaa.
Haa. Waa.
Waaniga yidhi anigu haddaba hooya horta waraysta habeenkii, hooya horta hee dhehee, gaadhiga Jabuuti xagge laga raacaa?
Waa.
Watii ku tiri, hooyo waxa laga raacaa xaggaa iyo xaggaase, maxaa caawa gala Jabuuti? Haa hooyo, waan ku weydiiyey.
Waa.
Watay ku tiri, maxaad ku falaysaa? Masaan ku wallaahi hooyo waxba kuma falaye, waxa galay sheeko hooyo may waan maqmaqlaawno, waddada noocaya noocaya noocaasaa la maraa, saas adigu astaamihii bay ii sheegtay.
Waa.
Salaadii xaggan iskuul iyo waxbarasho ka tegi lahaa baa maryaha iga urursaday.
Waa.
Urursaday. Waxaa iga gurtay.
Waa.
Ma allaali meel aabahay Jabuuti ka degaya ma aqaano.
Waa.
Ma allaali meel kale ka sii jooga ma aqaano. Waan dhaqaaqay. Salaadii markii hooyaday saa u baxday tirna kaca oo meedhmeedho cadayda oo waxbarashadiina tago, hadhow markaad soo rawaxdaana gurigii ayeydiin toos u tagay abartiin.
Waa.
Waana ku yidhi haye hooyo, waan iska marmaray ciyaalkii raba inamadii baan kiciy war kaco kaco. Hayo inamadayda mid baa iga weyn markaa aniga midkan iga weyni waa iska dhoohanay, wax allaale wuxuu garanaya ma jirto, waa iska cunaya, waa iska cabaya, meelahaas ugu soo ciyaaraya, warba kuma hayo.
Waa.
Waxaa dhacday gurigii markaan gurigii intaana ku soo noqon ba gaadhigii Jabuutiba baan dayday halkuu xiga halkuu xiga xagu maryaan xambaarsanahay. Markaan gurigii ka soo baxay maryaan xambaartay, qeyd baabaan ku xambaartay, ilmaaba la moodaya.
Waa.
Lacag ma haysto, faran ma haysto.
Waa.
Waan dhex istaagay gaadhigii markii intay horta waan lugeeyey, cagay baa bararay, waan daalay, waxba kumaa noolayn. Markaan dhex istaagay gaadhigii la kolba qof tilmaamayay halkan mar, halkan kala mar, halkan kala mar, halkan kala mar.
Ha.
Oo qof walba igu leeyahay xageed maxaad ka doonaysaa habar, waad yartay. Aan leeyahay alaab baan gaadhsiinaya, qof baan alaab sidaa. Waxaanaad xambaarsanta ma ilmaha mayo waa mariyo. Oo qofkii loo laba saacadood sii eegayo.
Hay. Hay.
Ayay waxay tiri haa sax. Way iga dhaqaaqdaa. Ta kalaan idhaa ii tilmaam, waa halkaas tooskaa u soco. Tu kalaan idhaa ii tilmaam, waa tooskaa u soco. Gaadhigii marsaan u sii socdeen u daalay baan gaadhigii adul xaasil muraad gaadhay.
Waa.
Wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyay baan ku idhi adeer gaadhiga goormuu tegaya?
Waa.
5ta galabnimo baxaya adeer. Oo adigu xaggaad garanaysaa tegaysa?
Waa.
Waana ku idhi day aabbahay baa dhintay, kafan baa waxaan ku loo waayey, kafantii baan xambaarsanay. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Waay. Adkaatay si toos. Fariido. War inantii ma kafantii bay dhabdhaba doontay. Way adkaatay tani. Oo adayg dhaaftay. Yaa. Walaahi bilaahi talaahi adkaatay. Yaa. Soo noqo. Soo noqo Fariidoy. Fariidoy soo noqo. Een waxaad samaysaan subscribe-ka saara. 500 buuxiyo, 45 qofaa ka hadhay. 45 qof ayaa hadhay. 45-kaa qof inaad buuxisaan isku dara. Isku daya inaad 45-kaa qof buuxisaan. Inta ay Fariida soo noqonayso. Qaniyadii ku qaaday kuma soo dhigto. Caawa bilaa qaniya iska seexda kulaha. Oo Cadde. Yaa oon waxba la isku reeban. Muxuudiin caawa iyo xalay caruus buu ahaa. Dumaashi baa la joogta. Een kool buu qabanayaa marna uu soo dhacaya. Waay. Fariido waxaan filayaa taleefankaa ka damay. Sheekadu halkii ugu macaanayd bay marisay.
Laga yaabaa halkii ugu macaanayd wallaahi Mary.
Haa. Way nala soo meereysatay caawa dhan, laakiin hadda unbay waxay maraysay halkii ugu macaanayd.
Idil may seexatay?
Idil digaaggii ay seexinaysaa iyada seexiyey. Digaaggii ay seexinaysay ayaa iyada seexiyey.
Waxaan raadinayaa 10 qof oo jooga, shan qof oo wadankii jooga oo commentiga caanka ah oo subscribe aan u saaro. Yaa waan saari karin oo wadankii jooga shan qof. Idris Xasano, waxaad joogtaa commenti ku dhiiglo weyn baa tahay, Maraykankana waad joogtaa, waad saari kartaa saar lagugu dhufay. Amal Suldaan waan gartay, wadankii bay joogtaa. Waaya intaasay lagugu dhufay maanaa ku arkaba walaalo adiga. Qolka follow ma u tihi? Magaciina markaan qoro ma iisoo qabanaya? Marka wuxuu soo fuul kaale sheeke. Waatan Fariidi. Haa, hayo adigoo kafantii sidaa noogu dambeysay, kafantii xagaad dhigtay? Waa, waa, waa.
Codka lama maqla bay oranayaan. Farido, Farido, codka lama maqla bay dhahayaan.
Muud galoo, muud galoo ka bax.
Haddana.
War haddana ma maqashaan?
Haabay dheheen. Waxa dhacday markaa, Faadumoy.
Ah, hadda.
Hadda ma lay maqlaa? Haabay dheheen. Qaar baa may soo qoraye.
Waa ku soco, ku soco Farido, waa lagu maqlaa.
Waxa dhacday markaas odaygii bay igu yidhi magac markaa waxa u dhoweyd meel yaroo xusbiga ladha caana lagu iibiyaa u dhoweyd. Ayayna waatan dee wadankaba caanaha keentaa. Markaa wuxuu igu yidhi ina hebel ina ayaa la idhaahdaa.
Waa.
Saan ku yidhi ina hebel hebel baa la idhaha. Naanis ma leedo? Haa. Markiiba fariin baa lay diray, waxa la yidhi inantaa yaree noocaaya noocaaya noocaas halkaa ku soo gaadhay. Ayeeydayoo xiimaysa oo dheg la qabta lahayn baa soo gashay.
Ah. Adkaat.
Waata tiri.
Hee.
Waata tiri maxaa dhacay ayeeyo? Ninkii bay ku tiri noo isku haya banay walaad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiye. Heblay maadaa dhalay? Haa, anaa dhalay. Oo maxaa inanta yar ku dhacay? Wax kafantan iyo waxay ka sheekeynaysaa waxba maryahan ka inanta waxaan siito ka qaado eeg bal waxay siito. Aabahay baa dhintay baa la leeyahay. Ayeeydii baa naxda tiri aabaheed baa dhintay bay leedahay. Ayeeydii baa naxday ay waxa sheekadan aan maqlin aad maqasho. Ayeeydii baa ku tiri orod iska tag bay ku tiri walaalo mid fidmo naga waalatay weeyaan.
Waa.
Markuu ninkii naga baxay baan meeshii ku wada sheekaysanay, maxaa dhacay, maxaa jira?
Adkaat.
Saasaa dhacday ayeeyo, saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta, intii yaradan habarra ka guuray baan ka raystay, saasay igu haysaa, wax kasta way igu samaysaa.
Waa.
Dee haddaad adigu ayay ilmahaagii taad u dulqaadanaysa, anigu uma dulqaadanayo, gumaysinaayo, madaxa iguma qaadi karayo.
Waa.
Waata tiri waayahay, waxaad samaysaa adiga iyo saddexdiina ciyaalaba iskuulka waa idinka bedelaya, bedel baan idinka qaadaya, iskuul kalean idin geynaya, aniga suuqayga u dhow, suuqaasaad ku soo wada xaadiraysaa.
Ha.
Halkaasa saddexda diba idinku ballaminaya, quraac hadday noqoto, qade hadday noqoto, casho hadday noqoto, mar baad ila soo rawaxaysaan markaad soo rawaxdaan.
Waa. Waa.
Haye baan ku ayeeyo, ayeeyda baan qalbigii ii dejisay. Markaan iskuulkii bay bedelkii nooga wada qaaday saddexdeedii, iskuulkii bay nagu iskuulkii kalena geysay, halkii baan waxbarashadeedii ka sii watay. Ayeeydii baa waxa dhacday markaa biilka daye habararaas, markaa habarara reerka o dhan ayeeyaa biilisaa, awow waa iska baamuto waxa ma qabto.
Waa. Waa.
Waxa dhacday markaas Ayay markaan iskuul ka soo rawaxno oon suuqa dhex carcararno oon dadka dhex carcararno baa lagu yidhi ciyaalkan yaryar waxbarashadu waxba uma taraysa markay maalin oo dhan halkan dhex carcararaane madrasad gee.
Haye.
Madrasadii bay geys na wada geysay saddexdayadiiba. Waayo de tii nimadeedoo tan laga soo kaxeeyey tii xaafadda ku taalay iyagu way iska dhiganayaan anigu, laakiin markiiba anigii ka hadhay oo layga reebay.
Haa.
Madarasadii baa waxaan la soo baxay dagaal aynaan de weligeen baa aragno, waxaan ku ihi aanan dagaal lahayno, dadka aanan la dagaalami jirin, dantaydun watay. Dagaal sagaashankaba dagaal u taagno, sagaashankaba dagaal u taagno, sagaashankaba dagaal u taagno. Ayeydii baa tiri ayeey waxay dagaalkani. Madarasadii bay iga saartay labadii saddexdii carruur yar baa iska dhigtay. Keligay waan la shaqeeya markaan soo rawaxo wax walba waan la qabtaa, hawshii anaa la waday. Kabacdi adigu da'deydi alxamdulilah intii bay ka weynaatay. Markay da'dii inteedii ka weynaatay ayaa ayeeya mas'uuliyaddii oo dhan igu wareejisay. Ana iskuulkii meel sare aan gaadhay.
Waa.
Mas'uuliyaddii markay igu wareejisay ayaa reerka markaa biilka ayay saan kuu sheegay biilkeedaa siin jirtay. Marka biilka laysoo doono oo ay ii timaado waan ku qiyaasi jiray.
Waa. Waa. Mhm.
Ma u qiyaasay intaa waxaasi, intaa waxaasi, intaa waxaasi, intaa waxaasi, maxaad maanta karsanaysaan, waxa intaa waxaa kala sii, intaa waxaa kala sii, intaa waxaa kala sii.
Mhm. Haa. Waa.
Markaasay tiri de hooyo inanta yar iga qabo, inanta yaryadaa meesha mas'uulka ah.
Haye. Ma islaantii baad u qiyaasaysaa habaryarta ahayd?
Hooyo inanta yar iga qabo. Habaryarta haa, markay biilka soo doonataan leeyahay intaa waxaasi ah, marka ayeeya ku dirtana ayeeyana tira ayadaa mas'uulka ah, waxay ku dhiibtoon ka qaada sii daa.
Adkaat. Waa.
Sida u ahayd aniga markaa xisaab waxaan ku uriya dee magaalada oo dhan baad buug baad qaadanaysaa iyo qalin, qof walba waad soo xisaabinaysaa, kolba qofkaasaad lacagta ka soo tiranaysaa, qof walba waxaan ku uriyey jawaan dhan baad qaadanaysaa lacag ku soo guraysaa.
Waa.
Khiyaanadana maan aqoonin, ayeeyday maan khiyaameyn jirin, waan keenaa mid walba waxaan ku uriyey markay ragga kala imaadaan lacagtan tiriyaa, waan siiyaa waxa macaasha waan soo xareeyaa. Ayeeyday meesha waa iska fadhidaa, waa iska nasatay, halkaas ma kolba dumar la qoslaysaa iskala sheekaysanaysaa, suuqa dhanna guddoomiyeeg iyadu ka ahayd.
Waa. Waa.
Waxaa dhacday markaas suuqa iyadu sheeka waxeedaas iska wadanaysay, hawlaheedaas iska wadatay, aniguna hawsha gurigu meeshuun baan hayay. Markaan soo rawaxo halkii baan hawsha ka gelayay. Iskuulkiiba markaas ayaa muxuu hayay imtixaankii markaan dee mashquulay baan imtixaankii adigu
Haye.
imtixaankii baan waxaan ku uriyey halkii aan keeni jiray aanan keenin hoo ka hooseeyey. Marka hooyaa tiri hooya inanta yar inay wax barato inay shaqo ku jirta ma rabe, waxbarashadeedii maad u deysido, nolosha adag baa wax lagu bartaa wax lagu dhigtaa, maad hooya u deysid.
Waa. Haye.
Maya bay tiri hooya, maanta hadday dhacday berri baa ku noqotay daa.
Haye.
Noloshiis jiidkaasaa lagu wadaa.
Waa.
Waxbarashadii baaban ka dhaardhaartay yidhi maba doonayaba, anigu meeshaydaasan ka shaqaysanayaayo eeydeyda la shaqaynaya.
Xoogaa waad kibirtay. Waay.
Haa, waxbarashadii baan horta adigu soo xidhxidhay yidhi maba rababa. Inankaygi weynaa baa yidhi walaalo waxbarashada meel saraad maraysaa ka bixin, khayrkaa ka hadh waa habaare, hubkeen aan wax ku qabsan lahaynba waa waxbarashada.
Waa. Waa.
Waa inaan kuri adigaa nine anigu waxbarashada waxba ima tarayse adigu baro, intaan lacagtaa arkaya waxaan kuuri ka maarmi maaye.
Haa. Waay.
Waan shaqaysanaya hadhow tolo ayay markaan aan meel sare gaadhsiiyana meel kalaan furanayaayo waa dadkii waan kala bartay.
Waay.
Waa kaygu yidhi iimaan beshasan iska bedel, waa ka tala ila gala wanaan kuri maayo kuma jiro. Waxa dhacday ayeydii baa soo dhacday, waxba yaan hadalka ugu daalina, xanuunsatay.
Salaamaad.
Xanuunka la dhaa macaan baa ku dhacay, way silicday.
Waay.
Shaqadii waa layga saaray, hooyaday baa gashay.
Waay.
Marka shaqadii aan ka baxay ayeeydey baa markaa 8 sannadood bay jiiftay.
Waay.
Sideed 9 sannadood, sagaalkii sannadood ay jiiftay.
Waay.
Waan kuusoo sheekay dhaafay Faadumo markii hore markii hooyo ayeeyana loo keenay guri bay wax yar laga siiyey iibsatay.
Haye.
Gurigii markay iibsatay gurigeygii markaa habeenkii baa lagu rawixi jiray islaan yaroo kale ay hooyadii markaa family iyaduna ahaayeenba adigu wax kula dardarsato guriga waa lagu rawixi jiray, iyaduna jaadley ahayd.
Haye. Haye.
Gurigaas markaas ayeeydey gurigii habartii lama geyno, gurigeygii baa la geeyey.
Waay.
Waxa dhacday gurigeygii markii la geeyey ayay waxaa la yidhi dadaba yaa haynaya. Anaa haynaya baan idhi, ayeydii anaa dhexda u xidhanayo haynaya.
Haye.
Iyadii 8-daa sano ee xanuunsanaysay xafaayad kumay xidhin, waxba umay qaban, koob biyaa wallaahi inaanay waraabin. Way noo timaadaa marmarka qaarkood, saa intay u eegtay iska dhaaftaa.
Haye.
8-daas sannadood waan la silcayey oo waan la dhimanayey. Markii dambe anigoo haya ayeydayo waxaan ku uriyey sidii u haya ayaa awowgeysna xanuunsaday.
Haa.
Awowgiiba haddana sariirtii kale laysoo saaray.
Waay.
Habeen oo dhan iyagan u dhexayn jiray, kolba ka toosay eeg, kolba xanuustay eeg, kolba. Waxa dhacday markaas hooyadii iyo abtiyaashii baa tashaday. Waxaa la yidhi inantan yar reerahay dadka faamiliga reer miyiga hablaha looga soo kaxeeyo gurigan ku filaada, iyaduna ay islaanteedii odayga hayso.
Mhm. Haye.
Waxay tiri waayahee, waxaan ku yidhi marxaladee waxaa islaanta qof walba wuxuu yidhi islaantan waa islaan xoog weyn, lama qaadi karayo oo dadku way ku feedha jabayaane, inamadeedu ha u fadhiyaan ha u nagaadaan.
Mhm. Waay.
Inamadeedu magaaladay u galaana way u shaqeeyaan, hablihii inanteedii kalena way u shaqeysaa, weyne weyneyde maxaa la xala.
Waay.
Waanay kuuri waxay doontaba ha igu qaadatee, anaa ayeyda dhexda u xidhanaya, idinku ka baxa. Waxaan soo iibsaday kursigii bahalka ahaa ma la saarayay kursigii waan soo waan soo jiidaa.
Haa.
Marka awow iska isagu marka la kiciyo iska kacayaayo garbaha la qabto, laakiin ayeeyaa lagu dhib mudanaya, waa la jiidayaa, xafaayadda laga bixinayaa, kul maryaha laga bedelayaa.
Waay. Mm.
Intaaba marka lagu dhaana kolba jaarku reeruhu soo na soo booqdaan, marka lagu dhaha tiimaanaydiin maha taas habaar bay qabtaa, tiimaanaydiin may habaar bay taasi qabtaa, ka sii socdaa iyo ka soo socdaa buu habaaraya.
Waay.
Markaas waxa dhacday awowa tii xaqayd u timid, awowa geeriyooday. Awowa markuu geeriyooday baa waxa dhacday, waxaa la yidhi dadkii geerida joogay baa yidhi waxaad samaysaan inantan yara silcaysa hadhow toolo wallaahi dhaxan iyo feedhaha wax ka noqon doontaa, inanta yar ha lala qabto, ha la caawiyo.
Mhm.
Hooyaday salaada duhur markay salaada duhur gaadhay bay dib u soo noqon jirtay, way la caawin jirtay, haddana shaqadii bay dib ugu noqon jirtay, fiidka way soo rawixi jirtay.
Waay. Waay.
Waxa dhacday gurigaa loogu tagaa every time waa loogu taganaa, waxba ma qabatide.
Mm.
Hooyada intay nooshahay ducada ka rogo.
Waay.
Hooyo ah hablahaygii carruurtaydan dhex fadhiyaa wallaahi ma haleelayo.
Waay.
Waaye bay tiri waa la iska daayo, faraha laga qaaday. Ayeeye anaa siduu hayay ilaa xilligii waan hayay waan hayay. Waxa dhacday ayeeyo ilaahay u naxariista way dhimatay. Alxamdulilah baan ku noolahay. Wallaahi dee ducadeedii baan qabaa. Iyada waxay guursatay caruurteedii, ninkii caruurteedii u waaweynaa ninkii baa ka dhintay.
Mm. Haye.
Siday waxaan ku idhi markaa shaqadii ayeeyo waxaan ku idhi iyo hawshii aad hayn jirtay inta ayay xanuunsanaysaad haysay yaa kuu hayay meherada ma is xidhay?
Markii xoogaa Hooyaa ku wareegtay shaqadii walaalo, hooyaa ku wareegtay markiiba marka ayay soo dhacday hooyaa ku wareegtay. Waxa dhacday Faadumoy markii caruurteedii waaweynaa uu dhintay ninkeedii, caruurtii waaweynaa agoon noqotay.
Haa. Haa.
Ayaa markaa carruur kale oo bah kalena way haysatay, kiina xoogaa markuu noolaa isna wuu dhintay.
Waay.
Ilmo yaroo markaa ay haysatayba kansal ku dhacay, waxa la geeyey Hindiyaa la geeyey, isagoo Hindiya lagula maqan yahay buu dhintay.
Waay.
Dee marxalad waxaa u bilaabantay marka ayay markasta waxay odhan jirtay heblaayo waxaa ha ku dhacaan, heblaayo waxaa ha ku dhacaan, waan ku khasaaray, waxba iimay tarin, laakiin way ka shallayn doontaa. Markasta saas awow muu habaari jirinoo iska ilaalin jiro, habaarkuu kugu soo noqonayaa buu odhan jiray, laakiin marnaba ayay afka kama dhigeen.
Waay.
Way nooshahay iyadii, laakiin maalin walba marxalad baa naloo soo sheegaayo ladhaa marxaladaasaa haysata.
Mm.
Mar waa lagu soo duulay, dad baa dilay, mar waxaan ku weriye kolba marxalad baa walaal haysataa.
Tii habaarka islaanta qabtay.
Mhm.
Haa, habaarku 7 ayuu socdaa oo wisino habaarka waalidkuma hadho. Een adigii markaa ma guursatay? Xaaladaada xagee ku dambeysay?
Anigu maan guursanin.
Waxaan ku uri waan iska joogaa. Waxbarashadeedii baan markii dambe ayeeday awowgayba geeriyoodeen, waxbarashadii baan ku noqday. Hooyadayba xaggii ayeeydii alxamdulilah gashay. Ayeeydii sidii hooyada ayeeydayunba u lacagaysatay, guryo inoo dhistay, hanti dee nagu filan, inamadeedii qanacsiya u samaysay. Anigana markiiba waxbarashadeedii baan ku noqday. Jaamac hadda jaamacad baan wadaa, jaamacad kalena waan dhameeyey, alxamdulilah.
Waa.
Markaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheeko runtii aada u wanaagsan ayay ahayd oo ku soo dhamaatay inaad ayeedaa duca ka shaqaysatay. Soo waayo aragtay.
Iyo taas.